Madaxweyne Farmaajo ayaa gebi ahaanba waxaa la soo tabiyey inuu isaga haray shirkii xubnaha mucaaradka ee Kismaayo. Dhabarjab xooggan oo mar kale mucaaradku ay la kulmeen iyo Farmaajo oo halka uu doonayo ilaa iyo hadda ay bixin la-yihiin xubnaha mucaaradka ayaan kula wadaagayaa. Ma dhabbaa in khilaafkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu keenay baaqashada shirkan ee Farmaajo? Maxaase ka jira inuusan ka mid ahayn mas-uuliyiinta gaartay magaalada Kismaayo, halkaas oo kulan uu ku dhex mari doono xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleba madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland? Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa, soo dhawaaw. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahaana madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si la yaable loo sheegay in mar kale gebi ahaanba uu gaashaanka u duruuray ka qaybgalka shirka xubnaha mucaaradka ee magaalada Kismaayo, halkaas oo maanta inta badan ay gaareen xubnihii mucaaradka, iyadoo la filaya in kuwo kale ay gaaraan maalinimada Arbacada ah oo ku aasteysan 17-ka bisha Disembar sanadka 2025. Shirkan oo maalmo badan baaqday ayaa ugu dambeyn saakay waxaa magaalada ka baxay wafdigii ugu horreeyey oo hordhac u ah shirka, iyadoo warbaahinta iyo qeybo kale oo ka mid a xubnaha mucaaradka ay ka degeen garoonka Sayid Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Sida la filayaba, Farmaajo waxaa maalmihii tegay uu si weyn kaga cudur daaranayay ka qaybgalka shirkan, iyadoo dhinaca kale hogaamiyihii xisbiga Nabad iyo Nolol hadda gebi ahaanba lasoo tibiyey inaanu qayb ka ahayn shirka xubnaha mucaaradka ee maalinta beritoolaa ka furmi doona magaalada Kismaayo. Sababta Farmaajo shirkan ugu qaybgeli waaya ayaa lagu sheegay in weli aysan meesha ka bixin khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo xubnaha mucaaradka, sidaasi aawadeed uu ku wargeliyey xubnaha mucaaradka inay sii wataan shirarkooda, islamarkaana marka dib loogu soo laabto Muqdisho loo fadhiisto sidii xal loogu gaari lahaa khilaafka u dhexeeya isaga iyo xubnaha mucaaradkana ka mid ah, sida Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Ra-iisul Wasaare hore Injineer Maxamed Xuseen Rooble, kuwaas oo dhammaantooda si weyn kaga soo horjeeda in Farmaajo uu qayb ka noqdo shirka magaalada Kismaayo iyo xubnaha mucaaradka intaba. Inkastoo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu gaashaanka u duruuray in Kismaayo ay martigeliso shir aanay qayb ka ahayn Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana Farmaajo ayaa ku qanciyey ninkan deegaanada Jubbaland hogaamiya in shirkaasi uu dib u dhigto, islamarkaana uu gebi ahaanba hadda diyaar u ahayn ka qaybgalka shirka. Farmaajo waxa uu arkaa haddii uu kusoo biiro xubnaha mucaaradka in sharaf dhac weyn ay u tahay isaga, maadaama uu soo noqday madaxweyne hore, sidoo kalena tallaabooyinka mucaaradku u arko kuwa sharciga baalmarsan, hanaankay wax u mucaaradayaanna ay tahay mid dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeda. Sababta ugu weyn ee Farmaajo shirkan ugu qaybgeli waaya ayaa lagu sheegay in mucaaradkan inta badan ay gadaal ku wataan dowlado shisheeye sida Imaaraadka Carabta iyo Kenya, kuwaas oo kasoo horjeeda horumarka Soomaaliya. Waxaana Farmaajo uu si weyn kaga xun yahay in tallaabadaas iyada oo jirto uu qayb ka noqdo shirka xubnaha mucaaradka, waana mid ka mid ah fariimaha ugu waaweyn ee Farmaajo gebi ahaanba u diiday inuu gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Sababta kale ee shirkan uu kaga qaybgeli waayey ayaa lagu sheegay Farmaajo waxa uu diidan yahay in isaga oo joogo laxanto, taas oo dabcan mucaaradku dhowr jeer oo hore ee goob fagaara ah ku yidhaahdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii aan ka diidnay Farmaajo kaama yeeli doono, sharci daradii Farmaajo ayaa wadaa, iyo tallaabooyin kale ama hadallo kale oo dabcan Farmaajo ka dhigaya nin dembiile ah. Waxa uu doonayaa haddii uu kusoo biirayo xubnaha mucaaradka in meesha laga saaro wax kasta oo hore u sameeyey, islamarkaana isagoo ka mid ah aan lagu bahdilin gudaha xubnaha mucaaradka, taas oo sidoo kale gebi ahaanba diiday isku soo dhowaanshaha Farmaajo iyo xubnaha mucaaradka. Mucaaradku waxa ay doonayaan in tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tilmaamaan kuwo sharci darro ah, sidaasi aawadeed Farmaajo ayaan ka diidan sharci darro iyo muddo kordhin, ereyo la mid ah ayay adeegsadaan. Waxaana uu si weyn kaga soo horjeedaa madaxweynihii sagaalaad in isaga oo joogo lagu xanto gudaha xubnaha mucaaradka ama uu bannaanka ka joogo sida uu door bidayo. Xubnaha mucaaradka waxay sheegeen in shirkan haddii uu kasoo qayb galo ay saameyn ku yeelan doonto, maadaama qodobada laga hadli doono ay qayb ka tahay dagaaladii Jubbaland lagu qaaday, muddo kordhin hadda la doonayo, doorasho qof iyo cod ah.
Kuwaas oo dhammaan Farmaajo hore isugu dayay, haddana Xasan Sheekh Maxamuud ay ka diidan yihiin. Sidaasi aawadeed waxay noqon doontaa in Farmaajo wixii uu ka qaylinayay ama shalay uu ku qaylinayay oo uu lahaa waa samayn karaa in maanta uu ka qayliyo, waana mid ka mid ah siyaasiyiinta diidan in laba wajiilinimo lagu barto. Hogaamiyihii xisbiga Himilo Qaran, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo rag kale ayaa habeenadii ugu dambeeyey waxa ay magaalada Muqdisho kula yeesheen kulamo dhowr ah oo wax loogu qabanayo tabashooyinkan, hase ahaatee dhammaan waa ay guul dareysteen. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dood dheer waxa uu u qabaa in la dilay rag ka mid ah ilaaladiisa, Farmaajona uu ka dambeeyo dilkaasi, sidaasi aawadeedna ay hadda diyaar u ahayn inay la fadhiistaan nin shalay isagu diidanaa in mucaarad xooggan la dhiso. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Himilo Qaran uu qaaday waa Sheekh Shariife waxay muujinayaan inuu ka quustay xal u helidda khilaafkan, islamarkaana uu doorbiday in Farmaajo uu bannaanka ka joogo xubnaha mucaaradka. Haddii Farmaajo uu kusoo biiro, waxay si weyn u xoojin kartaa aragtiyada iyo doodaha xubnaha mucaaradka, maadaama laba madaxweyne ay ku midaysan yihiin xubnahan. Haddiise uu bannaanka joogo, waxay noqon doontaa mid aan buurnayn aragtiyada xubnaha mucaaradka iyo aragtiyada Farmaajo. Sidaasi aawadeedna waxay sare usii qaadi kartaa tallaabooyinka guusha u ah xisbiga hadda talada haya ee JSP. Si kastaba ha noqotee, shirka maalinta beri furmi doona ayaa gebi ahaanba waxaa loo badinayaa in Farmaajo uusan ka qaybgeli doonin, halka dhinaca kale xubnaha mucaaradka qaarkood ay gaareen, kuwo kale beri ay gaari doonaan, iyadoo la filayo in gelinka dambe ee maalinimada beri ah shirkaasi uu ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Ragga ilaahay hadda gaaro waxaa ka mid ah xubno xildhibaano ah iyo sidoo kale barag kale oo uu ka mid yahay Doctor Cofi oo horey usoo noqday agaasimaha laanta socdaalka iyo sidoo kaleba hadda ka mid ah xubnaha mucaaradka, waxaana uu yahay xoghayaha xubnaha mucaaradka, taas oo keentay in maanta uu gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Xaaladihii ugu dambeeyey waxay iftiiminayaan sida xubnaha mucaaradka ay u kala jaban yihiin, islamarkaana ay guul ugu tahay madasha samata bixinta, waa dabcan xisbiga JSP, kuwaas oo ka faa'iidaysanaya dadaalada aan guusha lahayn ee madasha samata bixinta iyo xubnaha mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya muddaxileedkiisa waxaa ka dhiman wax ka yar 6 bilood, sidaasi aawadeed weli ma jiraan culeys xoogan oo dhanka mucaaradka ka soo koray. Taasina waa midda keentay in beesha caalamka, gaar ahaan xubno diidan xilka inuu sii joogo Xasan Sheekh Maxamuud, ay xubnaha mucaaradka ku tilmaamaan kuwa aan lahayn karti, islamarkaana aan la dagaalami karin Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha noqotee, muddooyinkii dambe waxaa lagu mashquulsanaa mideynta xubnaha mucaaradka. Farmaajo waxa uu diiday ka qaybgalka shirkii Nairobi, haddana waxa uu diiday ka qaybgalka shirka Kismaayo. Sidaasi aawadeed guud ahaanba waxay u badan tahay in xubnaha mucaaradka tallaabooyinka ay qaadayaan ay noqdaan kuwa aan midho dhalin, marba haddii ay ku khilaafsan yihiin hanaankii loo wajihi lahaa ama loo sameyn lahaa xubno saameyn badan leh oo ka mid ah xubnaha mucaaradka, kuwaas oo u barbardhigi kara xisbiga dhaqaalaha, ciidanka iyo talada haya ee JSP.